Doctor Maxamed Cismaan Fadal.
Soo agaabsa kamarada.
Doctor Maxamed Cismaan Fadal, waxaa laba jeer uu guddoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani uu kuu soo xulay inaad u matasho xubinta komishinka doorashooyinka qaranka. Labadii jeer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku soo celiyey, xalay ugu dambeysay ayuu ku soo celiyey. Waa saxaafadeed baan soo saaray, warbaahinta u soo bandhigay. Arrintaasi maxaa sababay? Halkay sartu ka qurunta? Maxaase lagu diiday aad malaysa?
Su-aal wanaagsan weeyaan. Su-aal waxay la tahay xaq dadka iyo ummadda badda ay igu leedahay weeyaan, isagana in cid walba la weydiiyo. Anigu markii oo xisbiga Waddani ii magacaabayey, waxay la tahay waxay xisbiga Waddani wuxuu iigu magacaabay hawl ay markaa u arkayeen inaan khibrad badan iyo aqoon badan iyo u leeyahay, muddo badanna ka soo shaqaynayay, dadkuna igu yaqaaniin. Hawsha Somaliland dimuqraadiyiinteeda iyo doorashooyinkooda ayay ahayd hawsha. Anu markaa waxaan u aqbalay, waxaan u arkaa dalkeennan yar dhismaya, haddii baydmaayo ay arrin halbowlaha inay tahay inaynu iska saxno doorashooyinka oo ay ka saxanto hay-adda commissionka, oo arrin halbowla ah oo ayaan u aqbalay. Waxaanan u arkaa inaan cadaalad iyo kartiba ku kordhin lahaa. Marka anigu sharcigana si aan u waafajiyo xisbigii waan ka resign garay. Waxaan malinaya qofkii ugu horreeyey miidiyaha iyo tviyada ka maqasheen iyo meel ka maqasheen uu resign garay, maadaama oon maalin walba ka hadlo sharci oonan ku taaganahayn sharci la ilaaliyo, anna waa inaan ilaaliyaa. Mar haddaan ka resign gareeyeyna, qof dhexdhexaad ah oo hay-addaas shuruucdeeda u hoggaansamaya ayaan ahaa. Sabab allaale sabab aan dee la iigu soo celiyo, oo weliba madaxweynaha oo aanu isagoo mucaaradana soo wada shaqaynay, muddo badanna dalkan aanu maaragtay dhismihiisa iyo dimuqraadiyadiisa ka wada shaqaynaynay, inuu soo celiyo, aniga waxay ila eg tahay inaanay gar ahayn, khayra sharcina tahay.
Sida ku qoran sharcigan uu madaxweynuhu soo raaciyey war-saxaafadeedka, waxa uu leeyahay muddo 6 bilood waa inaanu qofka xisbiyahan ahaanin ama xisbi ku soo jirin. Adiguna waxaynu ognahay muddo dhoweyd inaad xilkii guddoomiyaha guddida arrimaha dibadda xisbiga mucaaradka Waddan iska casishay. Sidee isu waafaqaysa?
Wallahi anigu 6 bilood sharciga horta waan akhriyey. Meelay 6 bilood kaga qoran tahay qofkaas inuu aanu xisbi ahaanin. Sharciga waxaa ku qoran inaanu dowladdu shaqaynin, inaanu xisbi xil ka haynin ayaa ku qoran. Maca xubinnimadii ayaan xataa isaga casilay si aan maaragtay aan de ugu aanan ugu farabaxo oo aanan sharciga waxuga jebinin. 6da bilood meelay ku qorantayna ma arag, warqadiisana hore uguma qornayn, sharcigana meelay kaga jirtaanu ma arag. Haddii bayd maayo, haddii sharciga dadka sharci yaqaan haddii loo geeyo la dhuuxo siday u qoran tahayna, badanaa waxa weeyaan qofku marka meeshaa uu doonto waa inaanu xil kala haynin. Xataa mararka qaarkood waxay noqotaa haddii xil loo qaato inuu xilkii kaloo hayay iska casilo. Marka waxay la tahay anigu sharciga in loo isticmaalo qof diid. Sharcigu waa inuu universal noqdaa, waa inuu dadkao dhan u sinaadaa, waa inuu sida ugu macquulsan loo adeegsadaa. Anu markaa waan dhameeyey wixii aan markaa looga baahnaa. Haddaanan u arkayn inaan sidii saxaa u dhameeyeyna maan galeen, laakiin saas aniga ila.
Doctore, saad sheegta adiguba madaxweynaha aqoon badan baa isku leedahay iyo xisbigiisa Kulmiyaha. Soo celcelintan dhowrka jeer dhacday ma la odhan karaa waxaa ma lagu macnayn karaa in uu ka baqay madaxweynaha iyo kooxdiisu inaan noqotin inaan dhexdhexaad ahayn oo xisbigaa maaragtay ka yimid u xagliya?
Wallahi anigu in badan baan ka soo shaqaynayay Somaliland. Wasiir baan ka soo noqday, xil badan oo haddii bayd maayo bulshada rayidkaan uga shaqeeyey, doorashooyinkeedan ka soo shaqeeyey. Waxaan u taagnaa, maantana u taaganay, berrina u taagnaan doonaa in dowladnimadeeda, dowladda curdinka ah, xubnaheeda dawliga ah, hay'adaheeda dawligiina si cadaalada u dhismaan, oo haddii bayd maayo curdin weeyaane la koriyo oo aan cidina ku adeegan, anna aanan ku adeegan, madaxweynena ku adeeganin ayaan u taaganahay. Xisbigana iskamaan casileen. Taariikhdaydana meel aan cid ugu kala eexday ama aan qof professional baan ahay, qofku meelna wuu ka shaqayn karaa.
Shalay isagoo meel ka shaqaynayay meel kalena wuu tegi karaa. Xilka sharciga meeshaa aad tagtay baa ku haysta. Commissionku waa hay'ad qaran oo sharci leh oo aynu u baahan nahay oo la halbowle kaga jirta korriinkeenna. Ma geydo, loomana baahna qof la liicliicsado. Fikirka kale wuxuu odhan karayaa oo aad i weydiin kari lahayd, ma laga yaabaa inaanaad u liicdeen haddii ebahayd maayo, haddii si kale lagu isticmaalayo? Haa, uma liiceen. Sharcigeedaan ilaalin lahaa, sharciga doorashooyinka xor iyo xalaala baan ilaalin lahaa, sharciga inaan maalin la dhaafin baan ilaalin lahaa, sharciga inaan qof kursi ku fadhiisan karin kordhisanna karin ayaan ilaalin lahaa. Dee haddii intaa laygu ciddii diidaysaa iyaga u taallaa, berri iyo maalin aan samaynaya.
Guddoomiye, soo noqnoqoshadan xubinimadaada dareen noocee bay kugu abuurtay? Ujeeddada uuse madaxweynuhu ka leeyahay maxaad ka dhadhansatay? Maxay?
Wallaahi anigu waxaan ka dhadhansaday, anigu imika muddo intii xataa Waddani imika aan ku jiray sanadii barkii ugu dambeeyey wax kale kamaan shaqaynayn. Waxaan ka shaqaynayey in diiwaangelintu dhacdo, in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, in haddii bayd maayo dadku doorashada inagu soo socotaa xorey xalaal noqoto, inaanay tii deegaanka oo kale inaga noqonin, inaan doorashada la boobi karin. Diiwaangelinta miisaanka iyaga yani dadka ugu badan ee ka shaqaynayay baan ahaa. Internationalkaanu kala shaqaynay, commissionkaan kala shaqeeyey, xisbiyada saddexda xisbi baanu ka wada shaqaynay. Anigu mar walba waxaan u taaganahay in aynaan qaadi karin maanta, qarankeennu qaadi karin doorasho mar kale la haddii beedmaayo cadaalad darro ku dhacda. Wixii aynu kaga digtoonaan karno iyo kulligan xil ina wada saaran, haddaynu media nahay, haddaynu madaxweyne nahay, haddaynu qolban madaxweynena, qofka sharciga hayo weeyaan. Waqti resignation baa waqti ka horreeyey, waqti ka dambeeyey. Aniga waxay la tahay hawl ka badan baan commissionka iyo qarankaba uga qaban kari lahaa halkaa. Iminkana waanu taaganahay oo waan qaban doonaa.
Ilaa hadda waad taagan tahay xubinnimadii commissionka?
Nacam, sidee
May, taasu xisbigay u taallaa. Anigu taasu xisbiga Waddani bay u taallaayoo xisbiga Waddanina waxaa ugu muhiimsan waxa weeyaan in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, in haddii beedmaayo waqtiga aan dee la sahlo sidii ugu muhiimsan. Iyagaa riixayey, iyagaa commissionka riixayey inay dhacdo. Marka iyagay wallahi u taallaa. Anigu laakiin waxaan u taaganahay in haddii aan dibadda joogay, haddaan gudaha joogaba, inaan waxaan u taaganahay inaan doorashadu waqtigeeda ku dhacdo oo aan dowladina kursi ugu fadhiyin kordhis. Aan kordhis ma aaminsani oo ma aaminsani doorashadu. Waxaan u taaganahay inay xalaal u dhacdo, oo waxaan aaminsanahay dadku inay wada sinaadaan, oo waxaan aaminsanahay gobolladu inay wada sinaadaan. Haddii taasu waana la igu yaqaanaa oo waxay ila tahay waxaan ugu cusubaan maanta aan sheeganaya maaha. Marka anigu dee haddaad soo ururiso intaasumay dee noqon karaysaa wax laigu diidaya, wax kale laigu diidaya.
Marka ma guddoomiye iska aragteen arrintan mas'uuliyiinta xisbiga aad ka tirsantahay Waddani, xisbiga aad ka socotay Waddani?
Xisbigii soo magacaabay iyagay u taallaa.
Ma iska aragteen Wixii ka dambeeya ama
Ka shiraya. Wallahi way ka shirayaan maanta, go'aanna way ka qaadan doonaan, waana u xor. Haddii ay dantu tidhaahdo, haddii dee madaxweynaha isagan sharciga u dhiibanay, isagaa qalinkii haya, hadduu laba jeer soo celiyey, waxay ila tahay Waddani sida ugu macquulsan buu ka yeelayaa.
Marka imika adi maxaa kuu qorshaysan?
Aniga waxay qorshaysan in aan halkii aan qaranka uga shaqayn karayba haddaan Waddani ku noqonayay, haddaan independent u shaqaynayaba, waxaa ii qorshaysan tii aan ka shaqayn jiray inaan ka noqonay, aan ka shaqaynayo.